Aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Waa magaalo wanaagsan, waa shacab wanaagsan, waa ummad wanaagsan, amni wanaagsanna waa haysataan, dowlad wanaagsanna waa haysataan, diinta iyo masaajidna way nuurayaan. Ilaahay haydiin ziyaado, haydiin barakay. Wuxuu kaga duwan yahay kani waa Islamic book fair. Marka si ka eegtid, waxaan uga jeedataa islaamku waa laba, waa wax sharci ah iyo wax mubaax. Bugaagtana waxay ka hadlaysaa, ay ka tixgelinaysaa labada arrimood. Wixii xaaraam tahay iyo wixii qurunkaana waa laga hufay. Dhallinyarada waajibkaa ku kacayna aad baan ugu mahad celinaya. Akhriska horta waa laba, waa akhris waqti lumisa oo waxaan TikTok dee ama faa'iido bilaa macana ama waxa function ka kale saxda waa ka naafica, ka adiga ku anfacaya, aad cilmi ku koraysid, ay ku kobcaysid, aad ku koraysid. Kaa waa la dhiiri gelinaya, sharcina wuu dhiiri gelinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka xitaa markuu Nebi Maxamed la hadlay wuxuu sanuqri'uka, waanu kugu akhriyaynaa. Marka kaa waa ka loo baahan yahay, ee kan waqti lumiska iyo heblaaya hebel jeclaata iyo romance iyo nin waxaa inta ummadda laga ururiyo oo laga hufo, wax saalixoo zubdadoo wanaagsan loo keeno. Horta dhallinyarada Soomaalida waxaan ku leeyahay, diinta iyo dalka cidi uma maqnaa idinka ahayn. Wixii laydinka filayey, meeshii laydinka filayey ina laydinka helo weeye. Ilaahayo diintiisa idinkaa ka mas-uula. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliya fadli buu siiyey, wuxuu ka dhigay ahli alqur'aan. Maqrib iyo mashriqba meel waloo la tagaba ina Soomaaliyeed baa sii jeedo qur'aan akhriyaya. Taasina sharaf bay inoo tahay. Waxaynu doonaya inaynu maasha Allah ummadaha aynu inaku hogaamino oo inaku aynu nuurka gaadhsiino oo aynu diinta barro. In akhriskuna akhris la'aan meel lama gaadho. Taasuu Ilahay qur-aanka noogu bilaabay iqra, xitaa yowma alqiyaamaha waxaa lagaa doonaya wax akhridid. Iqra kitaabak ayaa lagu leeyahay, kitaabkaaga akhriso. Maxaad ku akhrid? Waxba garanaynin. Marka akhrisku waa daruuri. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, haynana mideeyo, wadnayaashana ha soo dhoweeyo, jacayl iyo maxabadda maantaan arkayna haynoo sii.